Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiis ka daawanaysa. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Deetaa markii kuugu horeysay, subscribe noo saar, like garee, share garee, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Dhammaan waa idin salaamaya, asxaabtida qaaliga. Maanta waa maalintii ugu horeysay ee Ramadaanta. Inshallah waxaan soo duubnay video oo aad daawateen maanta. Maantana video kale idiin hagaajinaya. Curtainkii noo xirnaa, kii shabcaankii aan xiran oo ahaa, lagama bedelin shalay. Maanta waa bedelnay curtainka, barkimanka iyo curtainka isku ekeysiinay. Inta kaleet iska caadi waaye. Soo waa hagaajiyey, waa tootoosiyey, daaha ka bedelay. Markaa daaha ka bedelay, waa tootoosiyey barkimankii. Barkimanka qaara ka bedelay, qaarna yellow waa ka dhigay, qaar kuwa kale qaybaa ka xareeyay. Wixii dhinac isku daray. Ramadaan kariimta hal xaba kusoo daray, dhinaca kalena hal xaba kusoo daray, dhag aan kasoo dhigay. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaa hadda ujeedaan, waxba lagama qaban karo. Waxa waaye waa nadaamiyey, faynuusyaheeniyaa shidanay, jawi deganaan ku jirnaa. Roob waa iska dada-ooyo, waa ogtihiin, oo dabeyl iyo gugac wato ku dhaa oo cabsi cabsi ah aa iska da-ooyo. Asxaabteeda qaaliga ah, leyrkii dhanaa iska shidshidaan, wixii dhan aan kala kiciyey. Hadda waxaan rabnaa inaan afurkii diyaarino, miiskii. Marka intaan dhinacaas aadin, inta sidaan u hagaajiyay waa kaasaa. Faynuusyada saddexda xabaa soo saddex sadka, saddexdan xabo way isku dhex jiraan, sad waaye. Waa faynuusyaha oo saan oo kale fadhiga lagu quruxsado. Weligiina aan gadi jiray, asxaabtida qaaliga, ilaa haddana aan gado. Waa faynuusyaha oo decorationka aad iyo aad u fiican, waana kuwii originalka ahaa. Kuwa gasac gasaca camal maaha, way kala adag yihiin. Waa mahadsantihiin, asxaabtida qaaliga. Waa soo tootoosiyey, adiga jagan kasoo dhigay yellow iyo waxaan kasoo dhigay iyo creamkii kuraasto eka iyo grey yar oo barkimanka oo greyna maahane, dameer dameer maa la dhahaa, qeyb ahaa saaray. Waa kaasa, waa soo hagaajiyey, adi waa soo dadaalay. Shabcaankii markuu dhexdhex maraayay, daahi aan xirna brownka ahaa ayaa noo xirnaa. Marka brownkii waan bixiyey, waa kana maanta yellow waa xiranay. Inta insha Allah bishaana wuu noo xirnaan doonaa. Curtainkan anaga haddaa xirana, hal bil wuu noo xirnaadaa. Waa ku kaasaa. Bil markay dhammaad kadib waa la dejinaa, waa la dhaqaa. See idin dha, culeyskiisa maalin walba ma la deji karo, maalin walba ma la siibi karo. Yaa halkii maroo la siibo, yaa mid kale la geliyaa le. Hal bil meeshaasuu saarnaana ama 20 cisho meelahaas kadib lee la dhaqaa. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhadhawaada. Maama iska shaqaysata ahay oo iska orodo oo ilmo iska korsato oo waxaan ku dhahay janta fagax ku jirto oo Ilaahay ogyaa xaalkeeda. Marka soo baxa, hadda waxaan diyaarinaynaa miiskii. Soo baxa, saxmankiya soo qaqaata, asxaabteeda qaaliga. Bac labayaardii bara soo goosta, miiska dhac ku siiyey. Saxmankiya soo qaata, waa tuutuusin. Waxaan dhooyaa goldenka maa saaraa, silverka maa saaraa, waa ku wareersanahay. Marka maadaama aan ku wareersanahay, waxaan sameynayaa silverka iska qaadanaya, because bacda hoosaa golden golden ku jiraa, ayaa brown ku jiraa. Marka saxmankiyaa tuutuusinayaa dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Annaga hadda afur badan ma sameyneyno, haddaa shaqo ka imid, waa la daalan yahay. Fadhigiyaa kala tuutuusiyey. Fadhigii markaa kala tuutuusiyey, wax yariisoo fudud oo nagu filan leh laga soo tuuraya, ma fahanteen? Wax badan, cunto badan ma karinayay, laakiin ininkaa arki doontaan insha Allah. Wax yaroo iska simple ah insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Inta badan annaga saa hore idinkugu sheegay, sambuuska annaga inta badan aada looma cuno bisha Ramadaan, marmaraa lagu tuurtaale, ma fahanteen? Laakiin insha Allah Ramadaanta intuu dhalanin ka hor ayaa waxaa idin diyaariyey sambuus, waana idinla soo share gareynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa, hadda bacdaasaa ii saaran. Bacdan waxay ku fiicantaha waxay ku daata dhan waa laga titiraha ku dhaa, waa laga dhaqi karaa. Soo marka laakiin marada waxay ku daato way ku qoyayaan. Marka saasaa rabaa inaan u diyaariyo. Saddexdaas macalaa baaquliga maraqa lagu cabi lahaa. Maraq yaroo vegetable soo sameysanaynaa oo healthy ah oo aada iyo aada u fiican. Sidaasa haddana aan u diyaarinayo saxamanka. Naagtaa kala dardaarma saaka, waxaa iri soo deji, dhaq, ha qalalaan, iyagoo qaleel ah galabta u imaada iri. Waa kaasaa hadda iyagoo qalalan oo nadiif aha u imi, waa baangeynoyaale, ma fahanteen? Marka diyaar waaye, because saxmanka markay meel ku xareysan yihiin, haddaa soo dhaqda, hadda tirtiroobay kaa rabaan.
Marka maxaaba igeliyaba tirtiroogiisa, saasaa usoo dhigdhigay, asxaabteeda qaaliga. Bacdan waa taasa iyadoo fuul ah, Sunway kasoo gooyey, carwada Sunway aan kasoo jaray. Marka fadhigan qadada xataa ii yaala iyagaa kasoo gada hadda ka hor. Marka mar dhawaana soo gaday, kii hore iska bedela, waa ogeedeen. Tarmuuska qaxwadaa soo qaaday, jugan kusoo siiyey. Bakeeriyaasha qaxwadaa soo qaatay, kuwaana isticmaalaynaa maanta. Dhagan soo qaatay, waa kaasaa, saasaan u dhigdhigayaa meelaha. Waa wax aaday afur yaroo iska simple ah aan kasoo tuurayaa, hadduu Ilaah yiraahdo, because waqti ma hayo afurkii aan cunto badan idinku kariyo, laakiin insha Allah waa idiin soo karinayaa. Diyaarinteena nala wadaaga. Timirtiyaa soo qaata. Timirtaas qof walba waxay noqon inay gacanta uu taago. Marka baaqulyaal yaryar waxaa jira ugu talagala timirta in aan qof walba saddexdiisa xabo ugu soo rido. Kullina saasaa usoo wada dhigaya, qof walba saddexdiisa xababa dhag uu ka siisto, koobkiisa qaxwadan uu dhag siisto, kadibna uu dukado. Waxaan ku dhaha waxba lagama qaban karo. Waa kaasaa, kulli saasa usoo wada ag dhigay, maasha Allah, saa ujeediin. Wixii dhidhiman oo kaleetana waa soo dhigaa. Ee dhibaataba waxay ka jirtaabo miiska markiiba saxamanka la saaro waaba yaryahabo. Waxaan u maleynaa inta xanaaqo yaa miis ballaciisa uu yahay 5 meter inaan soo sameeyo oo guriga gees ilaa ka gees aan ku qabto. Saxamankiiba haddii la saaro meel cuntada la saaro male. Hadda cuntada qeybaa ka maqnaan doonto, laakiin dhib maleh, inti gaartaa soo saari doonaa, intaasaa isla wadaageena. Laakiin mar walbaba cunto badan ma sameynayibo, wax yaroo iska simple aan kasoo tuuray. Marka soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah. Waa tootoosineynaa, waa habeyneynaa, waa kaasaa wixii lasoo saasaarayo soo saasaareynaa. Timirtii saasa ugu soo dhadhaweeyo. Qofka extra rabana xaguu ka qaadanaa. Meeshan way ugu yaraanay, hadhow waa qaadaa timirta, geeskaas kala geynaa. Tarmuusyada waa kala haatinaa. Aninkaa yaabi doona, fiiriya le taa ku dhigaayo le waa yaabaysiin. Soo marka soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah. Gurigana waa aragteen, dhagaa kasoo dhigay. Waa iska jawi degana iskaga jirnaa, because waxaa waaye xawaajile aan jam ku noqonay, xawaajile saa ugu jirnay bisha Rabadaan maahane. Cuntooyin badana idiin soo karin lahaa, waa ii garaabaysiin maaho, maadaama shaqeynaya waa idinka raaligelinaa. Marka fiidiyoyaal badanaa haya walaa oon weli xataa aanan cod saarin oo idinka idinkugu talagalay, laakiin wax walba qadar waa, waqtigeeda leela daawanaa leh. Waa mahadsantihiin. Koobabka cabitaankan waa soo dhigdhigay, qorigaas yarkaha soo saarsaaray, qaado fargeeto waxaan ku dhahay igu daadi, waa ku kordaadiyey. Ilaa emotiyaa la dhahaa, ma fahantiin? Ma iga haysataa? Wax maa kaa maqanaa la dhahaa hawshan? Yaa ma kuu dhan tahay mise waxbaa kaa maqan? Yaa waa ii dhan tahay le waaye, ma fahanteen? Marka insha Allah, asxaabtida qaaliga ah, soo dhawaada, asxaabtida qaaliga. Meeshaasaa banaystay. Meeshaas hadaa banaysta, waxaa soo saari rabaa qoriga fruitka. Fruitka waa caafimaad. Qofka maanta dhan hadduu sooman yahay, waxaa waaye HB-giis inuu hoos u dhaco lama rabo. Meesha cunto iska badan leed, fruit fiican cun, naftaada ku dadaal. Burkiyaa soo qaaday, dhinacaasaa soo saaray, fruitkin dhinacana soo saaray. Qaraa kusoo shubay meeshan, qara fresh ah kusoo shubay dhaladaas. Dhaladaas kale iyo dhaladan kale xaggii xagga ka kala muuqdaane fiinto aan soo qasay iyo minti. Intan waa maraq aan dufin dhanba lahayn oo waxaan ku dhaha vegetable ah, chicken ku jira laakiin oo qudaarta u badan. Waa fahanteen sooma? Oo healthy ah. Waa kaasaa maraqaasaa soo sameeyey, waan idinla soo wadaagaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa maraq aada iyo aada u fiican, waa tastigiisa iyo dhanagiisa qofkii dhadhamiye la ogaa karo. Marka waxba lagama qaban karo, asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhadhawaada, waa mahadsantihiin. Kan dheero meesha yaal waxaa ku shubay qaro oo fresh ah, fiintadana labada garaafoo kala kusoo kala shubay. Marka cabitaan culus oo cambe iyo waxaas maba shiidinba, cabitaan khafiif ee qaro, fiinto. Meeshan waxaa soo dhigay bariis oo furfur ah, saa ujeedaan, oo qaacooyo. Bariiskaas furfurka kasoo tuurnay. Waxaa la rabaa markii afbilowga dhag lagu siiyo burkii timirta in bariiska iyo chickenka iyo la cuno. Waa mahadsantihiin, asxaabtida qaaliga. Chickenkaasna ovenka kasoo saaray, si fududna waa uu sameeyey, waa u geliyey. Maraqa chickenka ka baxanay bariiska aan ku kariyey. Soo marka burkan ah hadda ujeedaan waa burka yaryara oo kuuskuuska ahaa oo Ramadaanka lagama maarmaanka ahaa.
Marka caano ma ku darsaneyno, alaab kaleeto waxaan kusoo darsanaynaa kala kacsano macaan ah. Non stop aa la dhahaa, non stop, non stop, non stop, non stop. Alaabtan inaba caadi ma aha, macmacaan waaye. Alaabtanaan ku darsanaynaa. Soo marka qaxwada iyo timirta iyo alaabtana dhag laysku siinaa, waa fahantay soo maa? Kadib marka dhag laysku siiyo, bur iyo qaxwo la cabo, Muniiraa noo bilaabooye, asagaa soo hordukaday. Marka jag laysku siiyo alaabtaas, waxaa la sameynayaa qaxwada iyo timirta lagu cabo. Waxaa la sameynayaa in oo layskaga af bilowdo, kadibna qofka hadhow uu cuntadiisa iska cuno. Ansalaatadii dhinacan taalo, basbaashadniya dhinacan kale yaalo, miis kaloo yaroo geeskan yaalo, spinacha dhinacan kaleeta yaalo, meel wax laga saaro miiski maleh, salarkii oo laba nooca geeskan yaalo. Waxa waaye miiskan yariiska ciilis igu dilooyaale, ciil ciilis igu dilooya. Inta badan alaabta dhinacan taalaa, ilmaha iska sii bilbilaabanayo, anagana waxaa waaye iska dudukanayne. Marka ilmaha ii dhahay iisii duuba kistaan. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga ah. Marka waa kaasaa, saasay diyaar ku tahay. Marka soo dhadhawaada dhammaan asxaabta qaaliga. Haddii aa ka heshay, like, subscribe, share, comment qurux badan. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawaaw. Mininka mininkaaga waayo, qaxwo soo qaado, bur qaado, timir qaado, yaa nala afur anfurkeena simbalka. Soo dhawow, waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.